Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid a 17kii xildhibaan ee kusoo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guushii uu ka gaadhay kursiga xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka hadlayay hankiisa ahaa in uu noqdo maayarka caasimadda Hargeysa, maadaama uu ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa wakhtigii ololaha xubnaha u ordayey maayarka caasimadda, ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba ka tanaasulin hankiisii maayarnimo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Aan ugu hambalyeynayo doorashadii quruxda badnayd ee nabadda ku dhammaatay, ee sida fiican loo soo agaasimay, ee sida fiican loo qabtay, inuu Ilaahay inoo howlgeliyey oo si yaroo fudud inooga howlgeliyey. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay. Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, intii ka qayb gashay iyo intii aan ka qayb galinba doorashadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo si runtii howl aada u culus qabtay oo si fiican u soo gabagabeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada, booliiska, militariga, kulligood ee ka howlgalay hawsha qabsoomideedii iyo natiijadeedii oo la wada yeedhiyey. Waxaanan leeyahay guddoomiyaasha saddexda xisbi iyo madaxweynahaba, hawl culus baydu qabateen, waanaydu ku heshiiseen, si fiicanna way u dhacday. Sidii hore looga socon lahaa inaydu gacmaha iswada qabsataan oo ka howlgashaan sidii waddanka horumarna u gaari lahaa, aqoonsina u heli lahaa, waxna loogu qaban lahaa ummadda. Ayaynu maanta intaasoo musharax oo xildhibaanna maanta noqday ilaa xalayta codkii u dambeeyey la yeedhiyey ee Hargeysa ama Maroodi Jeex ay u yimaadeen. Aqoonsigiina halkaasunbuu ka dhow yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadnaqo taageerayaashayda oo aada iyo aad u dadaalay oo runtii habeenii maalinba taagnaa oo ilaa saaka aan seexan intii codka la yeedhinayey ee la ogaanayay natiijada. Reer Hargeysa oo dhan waxaan leeyahay, maanta waxaad doorateen xildhibaano deegaanka ah oo idiin ballan qaaday inay hawl badan idiin qaban doonaan, magaaladana wax ka bedeli doonaan. 17ka xildhibaanna waxaan leeyahay, hawshii aydu ballan qaadeen u diyaargarooba, aynu isku nimaadno sidii aynu ololaha u wadnay, shaqada ummadda aynu u qabanayna aynu u wadno oo yaan loo kala caajisin. Rabbi ha inagu asturo kulligeenba 17keedaba. Waxaana filayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aynu wax badan bedeli doonno oo aynu wixii hore o dhan waa sixi doonno khaldamay, intii ay qabteena fiicnaydna aynu ugu mahadnaqi doonno kuwii hore.
Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa, waad ku soo baxday doorashadii xildhibaannimo ee golaha deegaanka. Dad badan su-aashii waqti xaadirkan isweydiinayaan waxay tahay, hore xildhibaanku damac buu u lahaayo, damcii maayarnimo. Damcii maayarnimo aada lahayd miyaad ka tanaasushay mise tartankeedii ayaad bilaabi doontaa iyana?
Horta nina hankiisa kamana tanaasulo. Aniguna xildhibaannimo un maan u iman halkan, laakiin su-aashaadaasi waxay filayaa inay 17ka xildhibaanba ay dhex taallo. Anigu marna kamana tanaasulin ee waxa weeyaan aynu isku nimaadno, wada tashanno, ciddii mas-uulah ee loo arko yaa inay hawshaa qabani karto oo aan ka mid ahay kuwa ugu cadcad ayaynu ka wada tashanaynaa. Wada tashiguna waa muhiim. Waxa weeyaan anigu meeyarnimaan doonayaa, waxaanan rabaa in magaalada aan wax ka bedelo. Haddii qof iga fiican yimaado waanu joognaa. Waxaanan leeyahay tartanku maaha uun xildhibaannimada iyo musharaxnimada.
Yaasir Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.